Ra'iisul Wasaare Roble oo maamul goboleedyada ka dalbaday in doorashada ay noqoto mid aan kala go' lahayn. Ra'iisul Wasaaraha xilgaarsiinta Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu hambalyeeyay Guddiga Maamulka Doorashada Dowlad Goboleedyada Koonfur Galbeed, Guddiga Doorashada heer federaal iyo Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen shaacinta 11 kursi ee ugu horeysa ee Golaha Shacabka ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo dhowaan la qaban doono. Sida ay isku waafaqeen Golaha Wadatashiga Qaran kulankoodii ugu dambeeyay ee ay ku yeesheen aalad fogaan arag 11-kii Nofeembar, doorashada Golaha Shacabka waa in lagu soo gabagabeeyaa muddo bil ah oo ka bilaabaneysa 20-ka Nofeembar kuna eeg 20-ka Diseembar. Sidaa awgeed, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxa uu ku boorinayaa dowlad goboleedyada kale inay iyaguna ku jiraan diyaargarow sida ugu dhaqsiyaha badan oo ay u bilaabaan si looga fogaado dib u dhac hor leh. Sidoo kalena waa in ay qabashada doorashada ay noqotaa mid xiriirsan oo aan kala go' lahayn sidii dhacday doorashadii aqalka sare oo waqti dheer qaadatay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay garab istaagaan guddiyada doorashooyinka iyo madaxda dowlad goboleedyada si doorashada ay u noqoto mid hufan oo xalaal ah.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.